Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo isu gelin wararka ugu dambeeyey. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, waraysiyada iyo barnaamijyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin: beesha caalamka oo war ka soo saartay shirka ka dhacaya Afisyooni, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo soo gaaray magaalada Muqdisho, Madasha Badbaado Qaran oo warqad xasaasi ah u dirtay beesha caalamka, dowladda Maraykanka oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada u sheegtay inaysan Muqdisho ka tegi karin ilaa heshiis la gaadho. Intaas waa warka madaxdiisii. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso imaatinka ka qaybgalayaasha shirka madaxeedka dowlad federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasi oo beesha caalamka ay xaqiijisay in lagu qaban doono aagga la ilaalinayo ee gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Qoraalka beesha caalamka ayaa u dhignaa sidan: Waxaan ku boorinaynaa inay si dhaqso leh u shiraan ayna muujiyaan hogaamin, iyagoo ambaqaadaya soo jeedinta guddiga farsamada ee Baydhabo ee 16-kii bisha Febraayo 2021-ka, si loo hirgeliyo hanaanka doorashooyinka 17-kii bishii Sebtembar 2020-kii, loona gudbiyo doorashooyinka iyadoona aanu jirin dib u dhac, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalkan ayaa intaasi ku daray: Waxaan sidoo kale dhiirigelinaynaa la tashiga lala yeelanayo saamileyda kale sida dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah iyo sharci dejiyaasha muhiimka ah, si loo dhegeysto aragtidooda loona xaqiijiyo in geedi socodka doorashadu uu helo taageero ballaadhan. Nooma muuqato, ayay dhaheen, wax kale oo lagu bedeli karo laguna hirgelin karo hanaanka doorasho ee 17 bisha Sebtembar 2020-kii, iyadoo la raacayo jadwalka si dhaqso leh u hirgelinaya, si loo qabto doorashooyin nabdoon loona wada dhan yahay, xor, xalaal ah, laguna kalsoon karo. Saaxiibada caalamku ma taageeri doonaan geedi socod aan loo dhammayn ama mid barbar socod ah ama dadaalo horseedaya kordhinta muddo xileedkii hore u jiray, ayaa lagu yidhi qoraalkaas. Saaxiibada caalamku waxay sheegeen inay sii wadayaan dadaaladooda ku aadan isu soo dhoweynta saamileyda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Imaanshaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa lagu soo beegay xilli maalinta berita ah lagu wado inuu magaalada Muqdisho ka furmo shir uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa maalintii shalay sheegtay in shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka maalinta berita ah uu ka furmayo taandhada Afisyoone, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Horey waxaa magaalada Muqdisho usii joogay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle. Shirkani ayaa hore waxaa ugu baaqay beesha caalamku inay qabanayso oo ay isugu yeereen dowlad goboleedyadu inay halkaa yimaadaan, laakiin waxay u muuqataa in dowladda federaalka oo muddo ka cagajiidaysa shirkan inuu qabsoomo ama ay kasoo qaybgalaan lagu khasbay aakhir inay kasoo qayb galaan, kadibna ay iyagu sheegeen inay qabanayaan. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan shirkan waxaa qabanaya beesha caalamka, dowladda federaalkuna waxay kasoo qaybgalaysaa shirkaasi. Ajendaha iyo qorshaha iyo nabadgelinta halkaasi ka socotana waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh beesha caalamka, sida uu sheegay James Swan oo la hadlay warbaahinta maalinkii Jimcaha ahayd. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada u sheegtay inay Muqdisho sii joogaan ilaa laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo arrimaha doorashada ku saabsan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sidan ku sheegtay qoraal kooban oo ay ku soo daabacday barteeda Twitterka, iyagoo qoraalkan uu si toosa ugu socday madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan doorasho hadda ah. Waa inaad ku sugnaataan Muqdisho ilaa heshiis doorasho laga gaarayo. Guuldarradu ma ahan ikhtiyaar, ayay tiri safaaradda Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inaan la qaadan karin guuldarro kale oo ku yimaada geedi socodka doorashada. Hadalka safaaradda Maraykanka ayaa kusoo beegmay iyadoo laga walaacsan yahay qabsoomidda shirka madaxweyne Farmaajo ku baaqay ee xukuumadda Soomaaliya ay maamulayso ee dhici doona berrito. Ilaa iyo hadda dowladda goboleedka kama hadlin shirkan, balse waxaa socda dadaallo ku aadan in shir ku dhaco berrito lagana soo qaybgala dhammaan. Puntland oo waraysi lala yeeshay maanta ayaa sheegay in shirkaasi uu wax war uu ka hayaa aynay jirin, islamarkaasina ay ku arkeen un baraha bulshada warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya. Wax xidhiidha oo dowladda Soomaaliya la soo samaysana ma jirto. Wuxuuna yidhi: Waxaan ku nimid martiqaad ama invitation aanu ka helnay Yamamoto iyo James Swan inay qaban doonaan shir, taas baan u joognaa bir. Ilaa hadda wax official oo na soo gaaray ma jiro. Badbaado Qaran oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa qoraal lagu daabacay luuqadda Ingiliishka oo ka dhan ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay u direen beesha caalamka. Qoraalkan madasha oo ah mid aad u dheer ayaa loo diray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony J Blinken, wakiilka sare ee Midowga Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga Josep Borrell, xogayaha arrimaha dibadda Britain Dominic Raab, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Guddoomiyaha Midowga Afrika Felix Antony, xogayaha Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamiga Dr Yuusuf bin Axmed iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Cabdul Kayd. Qoraalkan ayaa ku sheegeen in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday uu ku guuldaraystay inuu dalka doorasho gaadhsiiyo, sidaa darteedna in Soomaaliya xilligan wajahayso xaalad halis ah. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen inuu waxyeeleeyey dadaal iyo daacadnimo kasta oo muujinaysay saamileyda siyaasadeed, iyaga oo tusaale u soo qaatay inuu ka soo baxay miiska wadaxaajoodkii shirkii Dhuusamareeb 4 ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Shirkan Farmaajo uu ku baaqay ayay sheegeen in lagu soo beegay xilli beesha caalamku ay waddo dadaal laiskugu keenayo dhinacyada Soomaaliya si ay ugu shiraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Sidoo kalena waxa ay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo inuu ka wado gudaha dalka xasilooni darro baahsan, isagoo ciidamo ku daabulayo gobolka Gedo, taasi oo ka hor imaanaysa, sida ay sheegeen, qodobadii ay soo jeediyeen guddigii farsame ee ku shiray magaalada Baydhabo. Madasha ayaa sidoo kale sheegtay in Farmaajo uu weli sii wado inuu ciidamo qaranka u adeegsado dana shakhsi intii ay kala dagaalami lahaayeen argagixisada Al-Shabaab. Waxayna sheegeen inuu amray in ciidamada Haramacad ay la wareegaan ammaanka garoonka Aadan Cadde, taasi oo ay ku macneeyeen isku day lagu fashilinayo dadaalka beesha caalamka ee shirka halkaasi ka dhacaya. Madasha ayaa sheegay in dhammaan qodobadaasi oo ay weheliyaan ficiladii dhacay 19-kii Febraayo ee lagu weeraray dibadbaxayaashii ay caddaynayaan in Farmaajo uu ku xadgudbayo awooddiisa. Shirka uu habeen hore ku baaqay ayay ku tilmaameen inuu yahay mid la doonayo in lagu raaligeliyo dhinacyo dibadda ah, halka gudaha dalkana uu ka wado ficilo caburin ah iyo horinta xasarado abuuray inay ka aamin baxaan saamilada siyaasadeed. Waxaan xaqiijinaynaa in Farmaajo uusan haynin wax aaminaad ah oo uu ku hogaamin karo hannaan doorasho, uuna lumiyey awooddii iyo aaminiddii uu kulan isugu yeedhi lahaa. Waxa uuna weli yahay caqabadda hortaagan doorashooyinka nabdoon, daah furan oo loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka Midnimada Qaran. Waxaana aad u adag, ayay qoraalkan ku yidhaahdeen, in wadahadallo nabadeed lala galo ilaa Farmaajo lagula xisaabtamo ficiladii ceebta badnaa ee uu ku diiday inay doorasho dhacdo. Madasha ayaa ku baaqday in si deg deg ah Farmaajo lagu wareejiyo hoggaanka amniga dalka ka hor inta aan kulan kale lala qaban, iyaga oo ciidanka lagu daabulay Gedo iyo garoonka Aadan Cadde ay caddayn u yihiin in Farmaajo uu ka faa'iidaysanayo muddoxileedkiisii dhammaaday. Ugu dambeynna madasha ayaa ugu baaqday shir madaxeed ay u dhan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliyeed, waxayna ka codsadeen beesha caalamku inay si deg deg ah u soo farageliso xasaradaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno week kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan gala YouTube-ka Tilmaan TV ood ka heli doonto in ka badan 550 video oo aad ka ogaan doonto xog badan oo kaa daahsoona siyaasadda Soomaaliya, Itoobiya, Geeska Afrika iyo caalamkaba. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna u hadlaa kuna hadlaa dadkaan codka lahayn Soomaaliyeed. Fadlan share garee, gaarsiiya guruubyada, ka dhiga wehelkaaga warbaahinta Tilmaan TV.